Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkeena waxaad uga barateen inaan diiradda ku saarno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: dagaal adag ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay jaajuus dowlado kale u shaqeeya Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay in uu halis ku yahay midnimada Soomaaliya, kala go-itaanka waddankana uu taageeray, isagoo sidoo kale ku eedeeyey in uu dowlado cadow ku ah Soomaaliya xiriir toosa la leeyahay. Siciid Deni sidoo kale waxaa weerar xooggan ku qaaday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo isna sheegay in Siciid Deni uu u caraysan yahay maxaa la ii dooran waayey iyo maxaa doorasho loo qaban waayey. Siciid Deni muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya ay ishayaan? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira in xubin ka mid ah mucaaradka oo muhiim ah heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya, dhowaanna uu u wareegi doono dhinaca Villa Soomaaliya? Qorshahan oo madaxweyne Xasan uu doonayo inuu mucaaradka ku kala furfuro, warbixino kala duwan ayaa laga helaya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo kasoo horjeeda ayaa dalbanaya in dalka doorasho laga qabto, iyaga oo leh: Xasan Sheekh Maxamuudow, wax walboo shalay adigu aad diidaneed maanta inaad samayso lagama ogolaanayo, weli waa lagu ixtiraamayaa, waa in aad doorasho qabataa inta derbiyada aan lagaaga soo daadan. Madaxweyne Xasan awoodaha uu isku haleynayo iyo dalal si toosa u taageeray iyo ururo ayaa iftiin badan bixiyey, wax badan oo dadka ka qarsoonaana banaanka soo dhigay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha May 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xilli maalin ah oo subax haddii muuqaalkan aad daawanayso, subax wanaagsan aan ku leeyahay. Xaggaaga haddii xilli habeena ay ka tahayna, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh channelkeena markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay. Dagaal xooggan ayaa lagu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo ah musharax madaxweyne. Siciid Deni waa tii aan idiin sheegay in shirqool u muuqday inuu dil ahaa oo mucaaradka ay dil ku sifeeyeen uu ka badbaaday habeenkii 15-ka May ay sii baxaysay, Jimcaha ay sii baxaysay, Sabtida ay soo galaysay, oo markaasi khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey Hotel Jazeera oo mucaaradka ay ku qabteen munaasabad lagu weyneynayey 15-ka May, maalinkii dhalinyarada SYL la aasaasay. Siciid Deni ereyo kulul ayuu adeegsaday, wuxuuna tilmaamay madaxweyne Xasan maalinka la doortay ilaa iyo maanta inuu isku meel joogay, Puntlandna horaantii 2023 ay go-aansatay in xiriirka ay u jarto dowladda Soomaaliya, sabab la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo wada lasii sawiran karay. Marka waxaa dhacday in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku doodayo, daawadayaal, madaxweyne Xasan in layska qabto mooye xal kale uusan lahayn. Isla Dani ayaa horey magaalada Muqdisho uga yiri: Xasan Sheekh Maxamuud waan ka quusanay, wadahadal kale waqti kuma luminayno. Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu yaqaano waa in lala dagaalamo oo keliya. Haddaba daawadayaal, Siciid Deni isla habeenkaa ciidan badan ayaa hoteelka banaankiisa ilaa iyo halka uu degan yahay Airport Hotel la dhigay. Halis buu galay. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka waa kuwii kula taliyey inuu iska seexdo Hotel Jazeera, taagtaagna uusan gelin. Markii dambe gawaarida Sheekh Shariifa lagu galbiyey. Sheekh Shariifa yiri: ninkaas haddii la taabto anaa lay taabtay ee carwaakaasa cidi taawata. Xoog ayaa lagu waday, waxaana la geeyey meesha ahayd Hotel Airport. Galabkii kalena meesha waa ka baxayba oo garow ku laabtay. Marka Siciid Deni dowladda Soomaaliya aad bay isku hayaan. Siciid Deni wuxuu joojiyey wada shaqayntii dowladda Soomaaliya iyo Puntland ku dhowaad 3 sano ka hor. Siciid Deni sababta uu u joojiyeyna wuxuu ku sheegay oo habeenkii 15-ka May uu ku sheegay inuu arkayay Xasan inuusan wax wanaagsan soo wadin. Uu yiri: Puntland doorashooyinka laga qabanaya hala joojiyo ee qofkii codka ah, anaa doorasho qofkii cod ah keenaya halayga sugo. Taas oo marka shaki badan gelisay Siciid Deni uu yiri: oo haddiiba doorasho qof iyo cod ah aad rabtid, Puntlandayba ka dhacaysaa, saddex degmay ka dhacday, degmooyin kale la sugayaa, kuwaas maa taageertid Uu yidhi maya, noocaas ma rabno, wax kalaan rabnaa suga. Marka Saciid Deni CBB da xataa markaad fiiriso way necebi. Waxay leeyihin ninkan waa ninka dalka kala jaraya, waa nin munaafiq ah, waa nin musiibo ah, waa in layska qabtaa. Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, halkaas marka uu taagan yahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo mararka qaarba loo maleeyo inuu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, ayaa qormo qoray. Qormadiisu wuxuu ku yiri: Saciid Deni oo wada shaqayntii sharciga ahayd ee dowladnimada Soomaaliyeed diiday, Saciid Deni oo walaalaha Suudaan in la laayo ka shaqeeyey oo la saftay cadowgii Suudaan leynay. Waa markii la dhahayay airportka Boosaaso waxaa isticmaala diyaaradaha Imaaraadka, Daniana ogolaaday, iyadoo xataa markii dambe la ogaaday dowladda Soomaaliya inay ogolaatay. Haddana markii dambe la celiyey diyaaradihii oo hadda Etoobiya ka duulaan oo Etoobiya laga weeraraa meeshii ahayd Suudaan. Wuxuu yidhi marka wasiir Axmed Macalin Fiqi sidoo kale, ninka Saciid Deni ahaa waa nin diiday in dowladnimada Soomaaliyeed ay dhaqaaqdo, waa nin mucaaridnimadiisa mar walba ay socoto. Ninkaas har uma jiidayo Soomaaliya, nin dalka u naxaya ayuu iska dhigayaa. Sidaas daraaddeed Saciid Cabdulaahi Deni ma aha nin wanaagsan, uu yidhi. Qormadiisa muhiimadeeda waa intaas. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wasiir Cumar, isaguna waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi Saciid Deni wuxuu yidhi reer Puntland lacagaha aruuriyaan si dagaal looga rido Muqdisho. Marka wuxuu yidhi Saciid Deni nin wanaag laga sugayo haba yaraatee ma aha, ayuu yidhi. Haddaba marka daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay sidaasi marayso, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay isagu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, ama ha igu naco ama ha igu jeclaado. Raggii codadka ugu badan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Deni aa ku jira. Saciid Deni marka waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaara loo ballan qaaday, ra-iisul wasaarihii waa laga hoosbixiyey, Jubbaland laga keenay. Wax walba oo uu rabay, sida wasiirka arrimaha dibadda Haruusa la keenay, ma wadan isaga Saciid Deni, ma wadan, reer Puntland uu ahaa. Laakiin marka Saciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu farta dhexda uga qaniinayaa shalay taageeradii uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku khaldanaa. Keligiina ma aha, Maxamed Xuseen Roble arrintaas aaminsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuura aaminsan, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda aaminsan, Xasan Cali Khayre aaminsan, dhammaan musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo markii ay arkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar inuu ku yahay meeshan ay yidhaahdeen bal Xasan aan cimaamadno, Xasan ayaa waxa aan rabno noo samayn kara. Laakiin xaaladda meeshay kusoo biyishubatay aan hadda arkayno oo madaxweyne Xasan uu yidhi waryaada dowladnimada soo raaca, haddii kale waxa idinku dhaca anigu shaqo kuma lehi, intaas uu sheegay. Marka daawadayaal, horta ninkii Saciid Deni ahaa waa la daba taagan yahay. Dani khatar buu ku galay Muqdisho, ciidan badan ma wadan oo ciidamadii waa tii la diiday. Waxaaba lagu bilaabay markuu garoonka kasoo degay oo la yidhi waa kan ninkii asoo ideblow soo laabtay, ninkii waa sidan, waa sidan. Marka marba haddaad siyaasi aragta marka sidaas loo daba taagan yahay, saameyn inay jirto ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan. Dhinaca kale daawadayaal, nimankii mucaaradka ah horta kala furfurisa ku bilaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhaqaal uu haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidanna wuu haystaa, wuxuuna aaminsan yahay qof waddankan ka bixin kara gacantiisa inuusan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo annagoo dhan na khalqay, dunidan iska leh, aakhirana iska leh, in gacantiisa uu ka bixin karo xukunka uu aaminsan yahay Xasan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka soo harta oo markaasi wax ka bedeli karta inaysan jirin ayuu madaxweynuhu u hadlayaa. Marka loo fiiriyo 15-kii May iyo khudbaddii uu jeediyey oo uu yiri 15-ka May 2027 noo ballan ah, banaanka iskeena, ciddii kale ee baqbaq meelaha ka dhehaysa anigu shaqo kuma leh. Marka madaxweyne Xasan hadda waxaa la leeyahay xubin muhiim ah oo miisaan culus oo ka tirsan mucaaradka ayuu la soo wareegaya. Waa tii horey halkan aan idinkaga sheegay in mucaaradka ay ku jiraan rag Villa Soomaaliya u shaqeeya oo mushaarka ka qaata madaxweyne Xasan, mar walba telefoonka uu ugu jiro, u gudbiya sirta mucaaradka ay ku shirayaan dowladda Soomaaliya way ogtahay. Raggaas daawadayaal waa rag marka laga yaabo midkood inuu dhinaca villada aado oo uu yidhaahdo aniga waan kasoo goostay mucaaradka. Horaan way dhacday arrintan. Cumar Cabdirashiida ka tegay meeshaan fadhiyey, Daahir Maxamuud Geelaa fadhiyey, waxaa ka tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan maanta waa eedayaa, doorashadii Koonfur Galbeed waa ka hor yimid, dagaal uu ku baaqay. Ninkii ahaa Daahir Maxamuud Geelle isagoo xaaladiisa lama oga, safiir isagoo raadinaya dad ugu wardambeysay. Cumar Cabdirashiidna Xamse in la bedelo isaga la siiyo Ayuu hawshaas u fuliyey. Xamsana haddee madaxweynuhu nin u bedelaya inuu heli karo looma malaynayo. Marka meel cidlay taagayina la dhihi karaa ragga oo hadda wixii ay u baxeen gacanta kuma dhigin. Marka raggan haddana raba inay ka baxaan garabka mucaaradka, in meesha ay joogaan Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan iyo Daahir Maxamuud Geela ay istaagi karaan, iyaduna waa lagu qeexayaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan ayaa adeegsanaya la leeyahay lacago tiro badan, waxaana lagu qiyaasayaa 850 milyan oo dollar inuu ka sameeyey lacagaha dhulalka lagu iibiyey, sida ay sheegeen baarlamaanka xorta ah oo garabkii Aadan Madoobe aan ahayn, oo iyagu sheegay, xildhibaanada dhammaan way dhaceen, inay xogtaas heleen. 850 milyan oo dollar lacag igu soo orada ma ah. Maalin walba dhul baa lasii duminaya oo dhulboobkii waa kaa sii socda. Marka waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in wararku ay intaasi kusii darayaan in markaasi Madaxweyne Xasan uu culayska saarayo kala furfurista xubnahan mucaaradka. Dad badan waxay aaminsan yihiin mucaarad naf leh oo meel loo raaca leh oo ujeedo leh inaan balta lahaynin. Mucaaradkan waxay ka shaqaynayaan iyo waxay taageerayaan iyo waxay diidan yihiin horta lama kala yaqaan. Waxay leeyihiin doorashada Xasan ma rabno, doorasho kale oo ay shacabka Soomaaliyeed tusayaana ma laha. Waxay leeyihiin 15-ka May waxaan qabanaynaa doorasho, 15-ka May waa lasoo gudbay. Banaanbaxaan qabanayna ay leeyihiin, waa laga fashilinayaa. Waa soo taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay hor taagan yihiin, waxayna leeyihiin Xasan annagaa idinka qabanayna. Isla Xasankii kuwa iyaga ka mida waa kuwa la leeyahay waa la shaqaystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan sabab loo eeda maba jiri kartaba. Madaxweyne Xasan siyaasad degan uu la soo baxay, wuu qiimeeyey raggan, waa raggii isaga abaabulka uu u samayn jiray. Haddii isaga uu kasoo dhex baxayna, Xasan gadaashii in deb aan laga shidan dhinaca mucaaradka ayuu aaminsan yahayba, oo hadda wax ay ka bedeli karaan haba yaraatee inaysan jirin ayuu istusaya. Laakiin marka xaqiiqiyan laga hadlo, rag waxaa ku jira xiniyahooda fuulaya haddii dagaal la tago. Dagaal haddii la tago, Sheekh Shariif oo kale iyo ragga kale, Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, Xasan Cali Khayr oo kale, rag lagu degdegi kara ma aha. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan ragga uu sida weyn uga baqayo Sheekh Shariifa ka mid ah, oo magaalada Muqdisho haddii Harti Abgaal la aado, Sheekh Shariif ciidanna waa heli karaa, dhaqaalena waa heli karaa, siyaasadna waa heli karaa, laakiin wax badan buu xeerinaya. Waatan Dani uu lahaa Sheekh Shariif dartiisa 3 maalmood laysku hor fadhiyey, oo Sheekh Shariifa lahaa markasta fursadda hala siiyo wadahadalada, laakiin Xasan daacad kama ahayn in wadahadaladaas si toosa loo gudagalo. Dhinaca kale, daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda waddanka iyo halka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa howlihiisii caadiga ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda, marka siyaasiyiinta xaggaas noo dhig, dowladda kasoo horjeeda, idaacadihii ka hadlayaan, waxay leeyihiin Xasan oo intaan derbiyada lagugu soo daadan waa inaad banaanka usoo baxdaa oo doorasha aad qabataa. Shalay Farmaajo adigaa lahaa 8-da Februaayo 2021 haddii la dhaafo waxaad la mid tahay nin markaasi ka ilmo dhalaya islaan markaasi ay kala tageen ayaad la mid tahay. Ay waa kii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, la sheegayaa iyaduna in dadka mucaaradka ah ee shacabka ah ay markastaahi culays badan la kulmayaan, handadaad la kulmayaan, xarig la kulmayaan, inkastoo arrintaas aada loo dhaleeceeyey oo mucaaradkana ay caddeeyeen. Laakiin mucaaradka markasto iyagu culaysaa saaranoo raggan hubaysanaan sheegaya siyaasiyiinta ah, culayska saaran wuxuu yahay banaanbixay ku dhawaaqayaan, wadahadala lala furaya, banaanbixay fashilinayaan, wadahadalkia looga baxaya. Hadda banaanbixii Sabtidii 16-ka May iyagaa kansalay, gacantooda ku kansalay oo yiri dib baan u dhignay, wadahadalladan fursad siinaynaa. Wadahadaladiina Xasan markii uu yimid waa ka booday oo wuxuu yidhi niman yahow, wax wadahadal ah oo aan gelayno haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, shacabkan caraysan maa derbiyada uga boodi doona Xasan? Xasan awood ciidan buu haystaa, awood dhaqaale uu haystaa, awood qabiil oo xilligan heli karaa, awood hogaamiyaal gobolka iyo kuwa fogfog buu heli karaa la leeyahay, oo garab taagan oo ku garab taagan gar iyo gardaraba inuu xukunka joogo. Meel uu Xasan uga socdo xukunkana inaysan jirin ayaa dadka qaar ay ku micneynayaan arrintan. Marka wixii aragti ah ee adiga ku gaara ee qaybta commentigaad noogu reebi kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaa Tube, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Markasta ku xirnow warbaahinta Xidigaa Tube si aad u hesho macluumaad rasmi ah oo xaaladda waddanka ka turjumaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.